Maalin meher uu ka hadlay Maxamuud wuxuu yidhi awal abaal isuguma kaya hadhin, Garxajisna aarsi isuguma kaya hadhin, isagaa afkiisa ka yidhi.
Maxamuud Xaashi baa yidhi.
Horta abaalkii Maxamuud isagaa yidhi awal abaal isuguma kaya hadhine, dee abaal isuguma kaya hadhin, dee anagu maynaan odhan, Maxamuud baa yidhi de, soo maad garan. Marka horta Maxamuud wuxuu u dagaalamay sidii aanu cod dambe sugayn.
Oo aanu ka sugayn beeshaada.
Dee soo ahaa annaga beesheeda khaasatan baanu ka sugayn. Waxaan ugu kala duwanahay Waddani waanu ishaydi waana tartamayn, dee Maxamuud maanaan tartamaynin, dhinacuu nala qabtay.
Dhinac buu noqday.
Markaa ninkaa tartamaysaan ila waaba islaynaysaan oo isku jirtaan, wixii nagaga yimaada diyaar baanu u ahay, laakiin ninka lugta kuu qabtay dee lama ilaabo.
Markaad waxaad aaminsantahay inaanu marnaba deegaankaaga gacantiisa laga bixin dekeda magaalada Berbera?
Saasaan anigu aaminsanay.
Sababtoo tahay?
Dee meesha mar hadday ku taalo dekeda.
De hadday ku taalo, waayo madaarkaba sow deegaankaas reeru badan yihiin soo kuma taalo oo haddana cid kale sooma maamuleyso?
Waxaan u malaynayaa bulshada ku dhex jira run badan oo nin hadalkiisu laba keliya aanu ahayna. Markaasa runtii anigu waan Xirsi waxaan u arkaa dadka u ehelka ah inay dalka hogaamiyaan, waxna uu ka dhigi doono insha Allah. Muusaa la doortay, Axmed Yuusuf Yaasiin baa la doortay. Beel madaxtooyada gasha waxaan u malaynayaa maanta waxay ka baqantuun 4 bilood, haddaana 31 sano ay ku jirtay beesha. Adu markaad eegto beeshani beel cabatin laga sugayay iyo waxbaa lanaga joojiyey. Buuggaasi horta munaasab muu ahayn aniga aragtidayda. Marka gacantii midiga Siilaanyo ayuu muddada 5ta sano ahaa runtii, taas mooye wax badan buu hal abuur ku lahaa. Marka nin aan shaqada kana bixin oo u dhabar adag oo timeka uu shaqaynayaa shaqadoo godo mooye aan shaqada ka daalin weeye Xirsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oonu la yeelanayno Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland. Sheekh Saleebaan, soo dhawow. Ugu horeyn, in muddaa maad hadal, miidiyaha laguguma arag, bal ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waaye Sheekh Saleebaan, xukuumadda Somaliland ee hadda talada Somaliland haysa ee garwadeyka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, muddo kooban bay hadda ama dhowr bilooda bay xilka haysaa. Adiguna waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Bal ugu horeyn soo dhawow, seed u aragtaa xukuumaddan iyo balse wax u wado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xukuumaddu, Libaano, way cusubtay, doorasho wanaagsanna way inoo dhacday oo nabadgelyo ah. Xisbiga iyagii iyo xukuumadda iyaduna ammaan waxay ku leeyihiin doorashada qabashadeedii. Madaxweynuhu sidii qiimaha lahayd isna u wareejiyey. Xukuumadda hadda timi wadanina dee muddada ay haysaa waa koobanta, waa dhowr bilood. Deganaansho waa ka muuqdaa. Madaxweynaha hadaladiisa iyo khudbadihiisuna aad bay u fiican yihiin, labadii 18 May haddaynu eegno iyo kuwii ka horreeyeyba.
Waay Sheekh Saleebaan, bal xisbigii aad ka mid ahayd Kulmiye, bal xaaladiisa ka waran. Horta Kulmiye miyaad ka baxday misead ku jirtaa?
Ma Kulmiye ka mid baan ahay. Xaaladiisuna dee horta waa xisbi waxba imika kusoo dhacday guuldaro. Marka hadda suuqa waxaa ku jira inay khilaafaad dhexdiisa yihiin xagga hoggaanka xisbiga. Marka weli mediana aanay dee usoo bixinaynaan ka arag. Marka insha Allah waxaan rajeynaa khilaafka gudihiisa inuu iska xasilmi doono.
Marka maadaama dee adigu aad xisbigii ka mid tahay, khilaafkaas inaad carabka ku dhufatay, ma jira horta khilaafkaasi?
Sa runtii khilaaf dee damacun baa horkaca. Marka waxaa laga yaabaa rag damac leh inay doonayaan hoggaanka xisbiga inay qabtaan.
Oo Maxamed Kaahin ay xil ka qaadaan.
Oo dee Maxamed Kaahin halkiisa ay la wareegaan.
Waayo dadkaasi yaa ka mid ah?
Laakiin dee rag badan oo xisbiga ka mida baan ayaan magacyadooda dee qaarna miidiyaha bay la wadaageen ay lahaa waa sharaxanahay, qaar kalena dee waa guuxayaanoo dee horta rag meesha isugu yimid dabac kama dhamaado. Anigu se waxaan u arkayaa maadaama de xilli kala guuran aan ku jirno oo xisbiguna imika xukuumaddiisii waayey, in guuldarradii wixii keenayna la daraaseeyo, xisbigana hoggaankiisa waxba aan lagu degdegine, dee shirweynuu leeyahay iyo Iyo meelo lagu doortee xilligiisa markay gaadho la isla gaadho. Laakiin hadda odaygaa weynahayee odayga qaranka ahi uu gacantiisa ku jiro si nabadgelyo ah. Waxaana filayaa maalmihii u dambeeyey waynu arkayna isagoo madaxweynuhu soo gabagabeeyo hadlaayo, inkastoona shirka aanu ka qeyb gelin. Marka in ragga dabcalena la yidhahdo dee didibsada oo xilligii nin bay gaadhin, hoggaankana uu Maxamed hayo inta shirweyne laga gaadhayo ayaan u arkaya anigu sidaa uu dee kusii hagaagi karayo ee uu isku wadan karayo.
Adiga damac ma kugu jiraa xisbiga Kulmiyaha?
Damac hogaamineed iguma jiro xisbiga Kulmiyaha, laakiin inuu Maxamed, aniga aragtidayda waxay tahay inuu Maxamed wado inta bal horta dayaankii iyo dhiciddii iyo wixii dhacay laga xisaabtamayo ee la yska arkayo, dee khalalkii iyo wixii yimi la gaadhayo, inaan khilaaf hor loo cusub oo haddana burbur keena.
Xisaabta miyay idinku jirtaa inaad ka xisbi Kulmiye ahaan aad ka fadhiisataan? Maxaa sababay guuldarradiinii?
Kolley qof kastoo caqli loo xisbiga ka mid a ama danaynaya dee qarannimada iyo guusha xisbigiisaba, wixii dhacay in wax layska weydiiyaa waa arrin muhima. Shalay nin wasiira hadlay oo ka mid a qoladii dambe ee hadlaysay, markaasaa wuxuu yidhi 14kii sannadood ee Kulmiye guuldarradii maxaa keenay baa la yidhi. Wuxuu yidhi 14kii sanee dambe ayaa Kulmiye la nacayay, Kulmiye lama nacay, laakiin 7dii sanee dambe raggii shaqeynaya wasiirada ahaa ee kaasi ka midka ahaa ayaa dee ummaddu nacaysay. Toddobadii Siilaanyo talinaya isagoo la jecel yahina wuu ka tegey, xukuumaddiisiina dadku jeceshay.
Marka waxaad leedahay Kulmiye waxaa la nacay 7dii sane Muuse Biixi xilka hayay.
Anigu waxaan u arkayaa dadkaa dee imika hadlaya kaale 14 baa la nacayoo kale ee 7 sanana wasiiraha in kaasoo midho Kulmiye lagu nacayo guuldarrada astaanuu yahay baan dee isleeyahay. Kaasoo kale ile dee Kulmiyaa la nacay, lama nicin Kulmiye ee Kulmiye waxa Kulmiye waa xisbiye lama nace, waxa lagu nacaa un dadka dee activity-ga iyo gacanta ku haya dadka. Hadday dadkii gacanta ku haysan waayaan, dee dadkii way ka baxayaan. Marka Kulmiyii hore dee lamana nicay, 80,000 buu ku badiyey.
Waay, Sheekh Saleebaan, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalmihii u dambeeyey waxaa lagu dhex arkayey xisbigii Kulmiye, isagoo hore madaxweyne usoo noqday xisbigii Kulmiye, hoggaankiisii wareejiyey, haddana weli waxaa lagu dhex arkayaa xisbigii. Ma waxaa jirta in Muuse Biixi mar kale doonayay inuu soo sharaxo?
Horta xisbiga Muuse dee wuxuu ka mid yahay asaasayaashiisi, waana dee odaygii qaranka, madaxweynihii horena weeye. Sharciguna wuu siinaya hadduu helo dee inuu mar labaad sharaxo. Haddii cimriba ku sibo iyo caafimaad, dee wuu heli karaya inuu sharaxo. Marka anigu waxaan u arkaya tiisu inaanay malaa ti xisbi ahayne, inuu xisbiga dhismihiisa iyo odaytinimada iyo isu dhoweynta inuu ka shaqeynaya imika ila muuqata.
Waay, Sheekh Saleebaan, bal deegaanka aad ka soo jeedo hadda xukuumaddu dadku waxay idhaahdaan waxay ka siisay xilal aada u sarreeya, wasiiradii ugu saameynta badnaa hadday noqoto iyo xilal kaloo badan oo muhiima. Bal sidaad u aragta arrintaas?
Arrinkaasi waa arrin xaqiiqa ah inay xukuumaddu madaxweynuhu kuraas waaweyn oo ballaaran deegaankayga uu siiyey Habara walaha. Madaxweynaha kolley anigu waa nin weyn oo dee qaran oo markii horena soo taliyo muddo badan golaha baarlamanka oo dhowr iyo toban sanaa maamulayay, aqoonna dee aan anigu leebaa. Markaa horta be uu iska hagaajiyey annaga xaafadayada kuraastuu siiyey, kuraas aad iyo aad u waaweyn buu isu raaciyey. Laakiin kuraastaasi waxaa la doonaya dee inay madaxweynaha u noqoto kuraas tan waxyaabaadkii uu siiyey waxaa ka mid ah annagoo kolley deegaan ballaaran leh, beeshan wada Somaliland ah, aanaanu nahay beelaha kolley gudaha ku wada jira ee aan dibadda u baxsanayn, xuduudaha ku badnayn. Beeshana ay taxan tahay deegaankeedu laga bilaabo magaalada Wajaale ilaa magaalada Burco, inta ay deegaan ahaan isugu xidhan tahay oo dee dhul istaraatiiji ah. Mudnaanaha faraha badan ay leedahay madaxweynihii hore oo iyada lafteedu ka soo jeeda beesha inuu siiyo saami weyn oo aan laga filayn oo beelaha kale aanay ka filayn, waxay tusaysaa madaxweynaha inaanu cadaawadi qalbigiisa ku jirin.
Laga filayn maxaa ka wadaa?
Goos Beelaha kalean ka filayn isma ilaa waxay islahayn qoladan imanka sii dhacaysaa way wada tegayaan, malaa inaanu wada tegaynay moodayay. Marka waanu wada tegi weyne. Sidaa darteed madaxweynuhu kuraas fiican waa siiyey ragga joogay, say ugu xidhan tahay, say ugu shaqeeyaan de madaxweynaha.
Haddana iyadoo aada qirayso in saami wanaagsan la siiyey oo beelaha kale xataa aanay filaynin, in haddana deegaankaagii mucaarad uu noqdo, saad u aragta?
Mucaaradada laba shay baa ayaa keena horta. Midda koowaad, horta beeshayada mucaarad maaha. Imika mucaaradka marka la yidhaahdo waa inay beeshu xisbina leedahay, murashaxna wado. Taasaa waxay ka dhalisaa inay de beeshu dhexda xidhato, dee dadaasho. Annaga xaafadeedu imika murashax ma leh, lagamana yaabo shanta dambe xataa inay cid madaxweynenimo u sharaxdaba. Waa fowtarisu cod ballaadhanna wuu yaallaayo Somaliland. Waxaa laga yaabaa deegaanadayada deegaanada ugu codka badan leedayihin aanu cidun inaanu, waxaa laga yaabaa haddaanan wanka ahayn inaanay cid naga cod badan jirin. Deegaankaa codkaa weyn lehee faraha badan leh waa deegaan aan berri toole madaxweynenimo u tartamayn. Marka horta xukuumadda iyada waxaa saaran codkan iyo beeshan horta say u kasban lahayd baa iyada saaran, maadaama aanay xisbina imika guddoomiye ka ahayn, murashaxna aanay lahayn. Madaxweynahana gacantiisa midig waxa weye raggaa uu magacaabay kuraasta fiican loo siiyey. Dee Somaliland leedahay waa loo badiyey beesha inay ka shaqeeyaan beesha iyo dowladda isku xidhkooda. Hadday ku failure hadday noqdaan, dee waxay noqon doontaa inay cid kale ka kaxaysato codkaa weyni cid kale oo ku dhaco Somaliland. Doorashada dambena beelo kalea odhan jiray annagaa jaan goynayna, annaguba wax lalaga weydiinaya, beel kaloo wax laga weydiinaya maanta Somaliland.
Beesha aduu kasoo jeeda wax laga weydiinaya?
Beesha aanu wax ka soo jeedun baa madaxweynaha dambe jaan goynaysa.
Maadaama murashaxna lahayn, guddoomiye xisbina lahayn.
Aanay guddoomiye xisbina lahayn. Xitaa guddoomiye xisbi hadday yeelato, iyadunbaa jaan goynaysa doorashada dambe.
Sidee u jaangoynaysa?
Waxay u jaan goynaysaa murashax ma leh.
Ma dadkanu ka badanay baad leedahay miya?
Horta badnaansha way jirtaa oo taa iyada maba yarin. Ta labaadna dee murashaxba ma lihin. Marka xaggaanu codka siinaa iyadunbaa madaxweyne helaysa wax la timaada. Markaa beeshani doorashada dambe ta jaan goyn doonta ayay noqon doontaa insha Allah.
Dhowaan waxaa jiray buug ay soo bandhigtay beeshaada oo laleeyahay 100 maalmood iyo beegsiga Habar Awal. Saas buuggaas aad u arkeysa?
Horta waxaan arkaya buugga beesha iyada magaciisa ku qornaa. Beeshanina taariikh weyn bay Somaliland ku leedahay, dhismaha hadday tay, bilowga hadday tay. Somaliland bilowgeedii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marka Cabdiraxmaan laga yimaado, de xilligii dalka un uu de soo qabtay un isagu la kulmo in de meeshu finisha yimi Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dhismaheeda kasoo bilaabay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haddii aanu beeshan haynin, Somaliland muu dhisi kareen? Waayo markuu ciidankii daydayga ahaa ku xareeyey Madheera, 6 bilood mushaharkoodii nin ganacsado beeshan ka mida baa bixinayay mushaharkii ciidanka. Lacagta daabaceedii mid baa bixiyey oo beeshan ka soo jeeda. Caalanka samayntiisii isagaaba u horreeyo, mid kaloo nooc kaloo kubad labaynu dalka la soo galnay. Horta beeshani taariikhda Somaliland meel bay kaga suntantay, muddo dheerna way talinayso Somaliland. Jaanis wanaagsan wanaagsan bay iyaduna ugu abaalguddo, waa la doortay. Beelahay kale Somaliland oo dhamina sharaf iyo qadarin bay u hayeenoo way doorteen. In Cigaal baa la doortay, Muusaa la doortay, Axmed Yuusuf Yaasiin baa la doortay. Beel madaxtooyada gasha waxaan u malanaya maanta waxay ka baqan 4 bilood haddaana 31 sano ay ku jirtay beesha ay telinayso, ay kursigaa ugu sarreeyay weliba ka telinayso, ama ku-xigeen ha ka ahaato ama xaaje kale ha ka hayso ama madaxweyne ha ka ahaatee, kun waxay ku jirta uun kursigaa sare. Aduu markaad eegto beeshani beel cabatin laga sugayey iyo waxbaa lanaga joojiyey. Buuggaasi horta munaasab muu ahayn aniga aragtidayda. Hadday wax dhacaan oo beesha iyada beegsi Aanu ka dareeno xukuumadda, dee madaxweynaha kamaba sugeynay. Ninkii madaxweynaha waa ninka kuraasta ugu waaweyn bixiyey ee dalka haystay. Waxaan yaryare la qorayna wax madaxweynihii gaadhay maaha oo wareegto madaxweyne kusoo baxay, waa wax ka hooseeyo cid hoose maamulayso. De markaa annagaabay ahayd ba inaanu kala xaajoonno cidda hadday waxaan jiraan, war adeer, waxaan de maxaa loo wadaa? Ila annagii baaba hadli karayne. Markaa anigu buuggaa mid munaasaba waxyaabaadkii lagaga
Beegsiga la sheegay ee agaasimo waaxeedo xilkii laga qaaday, kuwo la eriyey, dad siyaabo kale shaqadii looga saaray, hodheeladii Habar Awaloo xukuumaddu aanay shirarka iyo waxyaabahaasoo kale aanay ku qabaninoo daamaha kale lala tegey ee buugga ku qornaa, saad u arkeysa?
Horta waa deg deg. Xukuumaddu 4 bilood bay jirtay, huteeladana way ku qabsataa shirarka. Mana aaminsanay anigu in lakala loo kala abtiriyo businesska oo kadaantaasna Somaliland baa leh, nin muwaadina leh, kadaantana nin muwaadina baa. Xukuumaddana kama sugan inay de hudheel kala faquuqdo ay haleelaysaba. Hudheel waxbaba qaban mayso hadday de hotel, hadday laba hoteeloo laga shaahaynaya kala faquuqi karayso. Marka arrinkaasi marka laysku duuduubo mid beesha iyada ku habboon mu ahayn, laakiin de mistake beeleed maahe, waa mistake de qaar naga mid ah.
Suldaan Sabayste oo kaleo iminka deegaankaaga mucaarid weyna, Suldaan Xasan oo suldaanka guud ee beeshaadana ah ay aada isku hayaan, sideed u aragtaa si ninkaasi, maxaad ka odhan lahayd?
Suldaan Mawlid horta waa de wuxuu ka mid yahay saldanadda iyada. Nin qiimo badan baan u aqaanaayo aan meel ka dhac lahayn, nin beeshiisa ku tiirsan oo ku dhex jirana wey. Marka anigu aragtidayda, mar haddaan afxumana ka soo bixin, weli maan arag isagoo dad caayay. Tabasho beeshiisa hadda wuu sheegaa. Marka maadaamaanu caytamaynin, anigu Suldaan Sabayse de dhaliil wuxuu ku yeelanaya markuu caytamo. Weli khudbaduu leeyahay oo caytamaysa ama qaranka meel kaga dhacaysa ma arag.
Waay.
Waana jecelahay suldaanka iyagu inaanu sandaladu inaanay meel ka dhacna yeelan, laysna waafajiyo, laysu ururiyo, la isweydiiyo wixii qaldan iyo wixii saxsan. Saasaan u arkaa. Waana suldaan reerka dee kamida saldanadiisoo anigu sharaf le baan u aqaana runtii.
Waay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ood soo wada shaqayseen, Kulmiye ka wada mid ahaydeen, iyo sidoo kale guddoomiyaha isaguna xisbiga ka ah Maxamed Xaashi Cabdi oo isaguna dabcan aad soo wada shaqayseen, labaduba waa laba nin oo isku deegaana, waa laba guddoomiye oo laba xisbi kala wata. Labadaa nin bal maxaad ka odhan lahayd shakhsiyadooda iyo weliba sidoo kale deegaankaagu labadaa nin siduu kala wato?
Horta Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Anagu dee muddo badan baan shaqeynayno, line ministerna way ahaa. Intaa ka aqaano waa nin aada iyo aada u wanaagsan runtii. Somalilandna ay ku taqaano inuu yahay nin run leh oo dhaqankiisu fiican yahay. Ha dhowto markuu xitaa shaqaynayuu shaqada ku jirana nin ku hal adag shaqada uu qabanayo. Oo imika waddada Ceerigaabo kale anu waxyaabaadkaanu yaabi jirnay inay dowladdu bilowdo markii hay-adda waddooyinka la hoosgeeyey madaxtooyada, waxyaabaadka hal abuurkiisii ka mid ahaa oo madaxweyneha ula tegay bay ka mid ahay.
Waddada Ceergaabo isagaa ku suntan dhismaheeda.
Dhismaha xukuumaddii baa ku suntan. Dee madaxweyneha hogaaminaya Xirsi madaxweyne ma ahayn, laakiin qofka madaxweynuhu haddii aanu helinin qof la shaqaynayo oo hal abuur leh, taariikh kama tago. Madaxweyne Siilaanyo taariikhda u qoratay gacanta midiga u qortay buu ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa bidaana saalixa, markuu Ilaahay dee qofka la doonayo inuu siiyo madaxweyneha, markuu siinayo sharaf inuu dhulka kaga taga siinayo, wuxuu siiyaa wasiiro magac u reeba buu siiyaa oon magaciisa dilin. Marka gacantii midiga Siilaanyo ayuu muddada 5ta sano ahaa runtii. Taas mooye wax badan buu hal abuur ku lahaa. Marka nin aan shaqada kana bixin oo u dhabar adag oo timeka uu shaqaynayaa shaqadoo godo mooye aan shaqada ka daalin weeye Xirsi.
Bulshada ku dhex jira, run badan oo nin hadalkiisu laba keliya aanu hayna. Markaasa runtii anigu waan Xirsi waxaan u arkaa dadka u ehelka ah inay dalka hogaamiyaan, waxna uu ka dhigi doono insha Allah markaynu gaadhnada isagoo hogaanka gaadhay haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Maxamed Xaashi saa ka war.
Waxau saaxiib baanu isaga laftiisa siyaasadda waa ku kala duwanay maanta, ama xaafadayada way ku kala duwan yihiin.
Say ku kala duwan yihiin?
Waxaan ugu kala duwanahay, Waddani waanu ishaydi, waana tartamayn. Dee Maxamuud maanaan tartamaynin, dhinacu nala qabtay.
Dhinac buu noqday.
Ha. Markaa ninkaa tartamaysaan ila waaba islaynaysaan oo isku jirtaan, wixii nagaga yimaada diyaar baanu ahay, laakiin ninka lugta kuu qabtay dee lama ilaabo. Ya lugqabashadaa Maxamuud deegaanada iyadu de way u hayaa, hadallana way u hayaan fara badan oo ilaa ina Cigaal taxnaa.
Oo maxaa ka mid ah hadalladaas?
Dee miyay tiraba lahaayeen? Markii dambe waa kii ciidanka iyo malaa nin sirdoona waraystay, wixii waa kuwii media soo gelinayay.
Hadalladaas maxaa ka mid ah? Mid iyo laba nooga sheegay deegaankaagu hay.
Maalin meher uu ka hadlay Maxamuud wuxuu yidhi awal abaal isuguma kaya hadhin, Garxajisna aarsi isuguma kaya hadhin, isagaa afkiisa ka yidhi.
Maxamuud Xaashi baa yidhi.
Maxamuud Xaashi meher buu ka hadlay, anaa dhegeystay, way duubantay. Horta abaalkii Maxamuud isagaa yidhi awal abaal isuguma kaya hadhine, dee abaal isuguma kaya hadhin, dee anagu maanaan odhan, Maxamuud baa yidhi de, soo maad garan. Marka horta Maxamuud wuxuu u dagaalamay sidii aanu cod dambe sugayn.
Oo aanu ka sugayn beeshaada.
Dee soo ahaa annaga beesheeda khaasatan ba aanu ka sugayn ayuu u dagaalamay. Marka dee waa la yska arkiyo kolley iminka beesha iyadu sida aragtidoodu tahay, Maxamuud Xaashi wanaagnimo iyo dee asxaabi way naga dhexaysaa, laakiin siyaasad isla wadaagii isagaa gebagabeeyey, annagu maanaan gebagabeyn badi, isagaa gebagabeeyeyoo annagu shalay baanu lahayn, shalayda iyadu way tagtay, bilariskii tagsiiyeyna ka midh buu ahaa. Dee diyaar baanu unun inaanu tiisa tagsiino.
Markuu soo taago.
Hadduu daysa soo taago. Marka kolley anigu waxaan u arkaa inaanaan xilfigii aanu lahaan jirnay Maxamuud baa dee soo gebagabeeyey halkaa. Dee xumaana ka sheegan mayna, ikhtiyaar buu Maxamuud lahaayo, doorashuu lahaayo, ceeb muu sameynay, dee wuu halkii dookhiisu ahaabuu raac.
Maxaa ku kalifay baad markaa is leedahay? Ma colaad shaksiya oo deegaankaaga u qabaa, maadaama xisbi mucaarada uu ahaa, maxaa ku kalifaya inuu xisbi dhinaca saaro?
Wallaahi horta anigu isma lihi colaad malaa gaaruu qabay oo colaad gaaruu Maxamuud qabay isma lahayn. Markaa laakiin wax ku kalifay anigu ma qiyaasi karayo oo dee aadna wuu dagaalamay. Imanka mathalan waxaa ka mid ah ninka naga guulaystay Maxamuud iyo Xirsi, Xirsaa naga guulaystay annaga xaafadda iyada. Markaan hadduu Muuse noo sharaxnaaba annaga Xirsaa naga guulaysto, dee xisbigiisa madaxweyne helay soo ma. Markii doorashadii dhammaatay khudbaddii hadalka Maxamuud baa hadlay, Muuse nin wanaagsan buu ahaa, caynkan u ahaa ya. Marka taasoo kale waxay ku tusaysaa de balyaanu la tartamayna inay naga nala hadlaan ay ahayd ee naga helay xisbigii Waddani baa naga helay. Taasoo kale Xirsi waxaa la odhan karaa xitaa annaga dareenkayagii dambe annagoo lanaga helay dee wuu ilaaliyey, wuu iska aamuso, gurigiisu iska galay Maxamuud. Laakiin markaana khudbad kale ayuu maalinta akhriyey. Marka almuhim Maxamuud colaad annagu uma qabno shaksiya, laakiin waxaanu aaminsanahay anigu anoo dee xaafadda iyadana matalayaba, waxaan aaminsanahay inaanu dee siyaasaddiisna uu nagaga baydhay, dee annaguna ka baydhnayo.
Tahay, laakiin miyaa la odhan karin isaga laftiisa aad baad ula dagaalanteenoo xisbigii baad ka saarteen oo asaasayaasha ka mid ahaa, muddada dheer uu ka soo mid ahaa, ayaad intaa si fool xun weliba looga saaray, xisbigii lagula dhex dagaalamay? Miyaa la odhan karin uu aarsanayo deegaanka muu aarsanayne, xisbigii Kulmiyuu ka aarsanayay?
Horta xisbiga Kulmiya deegaan buu ku tartamay. Maxamuud waa kii de hadlay, waa kii Kulmiye ku noqday, waa kii isla qabeeyey ya.
Anigu maalintuu Kulmiye tegey ee uu ku soo noqday, dee rag badan oo kaloo Kulmiye ahaabaa dabadda la joogay oo aan oo dee waxay tabanayeen madaxweynaha ka tabanayeen iyo xisbiga ka tabanayeen kala mid ahaa. Dee Maxamuud waa kii khudbadda dheer akhriyey dhaanaysa soo ladqabeeyey ee yimi. Annagu waxaanu ogeen Maxamuud oo isladqabeeyey oo dee xukuumaddii u yimi. Xukuumadda markuu u yimina dee guddoomiyaha xisbiguu doonayey. Guddoomiyaha xisbigana dee nin in adeerkii oo ka weyn ayaa fadhiya. Annaga ma fadhiyo de mid xaafadayadii ka fadhiyaa waa xaafadooda kana weyn, ragga Somaliland ugu taariikhda badanna uu ka mid yahay. Hadduu Maxamuud in adeerkiisii sugi lahaa oo Maxamed Kaahi sugi lahaa, dee waa laba nin oo ilmaadeero ama iidaa iyo iidaa bay isla gaari lahaa, soo maha? Laakiin annaga xaafadayadu xisbigii dee iyagay ku wareejisay, in adeerkii baana hayey. Marka wadahadalku iyaga dhexdooduu yaalla, dee annaga dhexdayada muu wuli. Laakiin dee toodii muu samayn, kuu ridayay Maxamed Kaahin muu hayn. Imanka xisbiga Kulmiye hadduu la coloobay oo laga saaray, Kulmiye buu ridayn imanka, dee Muuse Biixi buu ridayay. Muuse Biixina dee deegaan buu ka soo jeedaa ay wax wada lahaayeen, isaga isu codaynayeen, uu wax ka sugayey dee, soo maa? De markaa siyaasaddaasi way xidhantay.
Marka waxaad leedahay Maxamuud Xaashiyo deegaankaygu way u kala dhamaatay.
Haa, Maxamuud iyo deegaankayga way u kala dhamaatay shaksiya weliba isaga dee weye. Annaga odhan mayno deegaankooda oo dee Maxamuud oo dhan oo odhan maayo reerkooda o dhan bay noo kala dhamaatay. Reerkooda noomay kala dhamaanay, dee ninkii ficilkan sameeyey unbay dee xaafadayada u kala dhamaatay. Marka annagu odhan mayno colaadiya deegaankaasoo dhan, madaxweynaha ka soo baxoo dhan colaadiya, magacaa reerkaasoo dhan ku colaadiya. Arrinkaasi waa mid ceeba oo aanan aaminsanayn beelahaan.
Deegaanka imika adu aad ka soo jeeda ama beesha Habara wali waxaa la yidhahdaa iyo Habar Jeclo siyaasad ahaan imika way kala fogaadeenoo colaad baa ka dhex abuurantay. Arrintaasi ka war.
Sa runtii waxba may beeshu waxba noomay geysantay, way isu codaynaynaa dee dadaan ehel lahay oo asxaab lahay oo akhyaaraba badan bay ayay leeyihiin. Beesha iyaduna dee ma kuma buuxsanaa reer meel degan oo inay ku buuxaana dee waa qalad. Isma deegaan ahaan dad walaala baan ka aaminsanay inay yihiin dad wax naga dhexeeyaan, asxaab nahay, ehelkayagiya baan u aaminsanay beesha. Laakiin de nin baa ninkii arrinta sameeyey uun ayuun baanu intiisa ku koobaynaa. Muuse Biixina wuu tartamayey, Maxamuud Xaashina wuu la shaqeeyey.
Way Saleban, adiga ma Ma colaad shakhsiyeed ka dhexaysa Maxamuud Xaashi?
Dhiciddiisii. Maxamuud Xaashi aad iyo aad baan isugu wanaagsanay shaksiyan.
Laakiin aad baad ugu celcelisay, ma wax shakhsiyeed ka dhexeeya?
Weligeys Maanaa khilaafin, xumaana nagama dhexayso. Laakiin de waxaan u arkaya wixii annaga deegaankayga khuseeyu badaan ka hadlaya. Waxaan kala aaminsanahay deegaankayga ayuun baan kala hadlaya. Laakiin Maxamuud wax ceebaaloo naga dhexeeya oo xitaa markaanu xukuumadda shaqeyna weligeys baanaan khilaafin. Anigu aad baan Maxamuud ula shaqeeyey oon weliba ugu hiiliyey badan. Laakiin de markii dambe waa siyaasadda de waa laisla sugayaayo. Maxamuud ka jaray Muuse Biixi oo ridiyey, dee isagana way sugaysaa un baan leenahay.
Way Sheekh Saleebaan, saan la wada socno hadda xukuumaddu ama madaxweynaha hadda joogaa xilalkii ugu badnaa ee ugu saameynta badnaa wuxuu siiyey beesha adu aad ka soo jeedo. Haddana dad badan oo deegaankaaga waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin si kasta oo xilalka lanoogu badiyo marnaba ma dhaafsanayno booska dekedda magaalada Berbera oo lanagama qaadayo oo deegaan baanu halkaasi ku nahay. Bal saad u aragtaa arrintaas?
Horta madaxweynuhu waa reer Berbera.
Hay.
Madaxweynaha qaranka hogaaminaya waa nin reer Saaxila. Arrimaha reer Saaxilna dee oday buu ka yahay. Saan anugu reer Saaxil ahay ayuu Cabdiraxmaanna reer Saaxil u yahay. Dadku qabaa'ilka maaha, waa wada deganaanshaha. Waa nin degaana, waa nin meeyar kule magaalada, waa nin magaalada ku dhashay, waa nin magaalada baarlamanka ka soo galay. Marka arrimihiisu mid isaga looga warwarayo ma aha. Dadka ku xiiqaya kale waxaan leenahay, hadduu madaxweynuhu madaxweyne qaran yahayna waa madaxweyne qaran, hadduu nin reer Berbera yahayna waa nin reer Berbera madaxweynuhu.
Marka anigu aragtida madaxweynaha wax dhiba kuma ogi. Waxaan kale la isweydweydiinaya waxaa dee dadku iyagaa sheegi doonee, kolley madaxweynuhu sidii odaynimo leba u wadaa.
Waay, booska dekeda magaalada Berbera deegaankaaga aad adigu sida gaarkaaga soo jeeda ama beesha Ciise Muuse ayaa intii Somaliland jirtayba hogaaminaysay, in maanta laga wareejiyo cid kale loo magacaabo, sidaad u aragtaa?
Horta Liibaanu, dekadu sidii dekedii hore maaha. Dekeda DP World baa maamusha, waana la kareeyey oo shirkad baa dhisatay. Dekeda waxaa ka soo haray qeyb yaroo la yidhaha faraca badda oo markabka xidhidda iyo furidda qaabilsan. Horta meesha deked taalaaba ma jirtee, dekedeena weynaga Imaaraadka ka kiraynay, Imaaraad baana maamula. Marka inta soo hadhay wixii aragtida madaxweynaha ah ayuun baynu kula shaqeynayna inagu.
Dekedaa yar haddaba Imaaraadku maamulo in deegaanada kale loo magacaabo, Saleebaan, sidaad u aragtaa oo deegaankaaga laga wareejiyo?
Waatase runtii deegaanku waxaan u malaynayaa kuraasi dee deegaankay ka mid tahay inta yare soo hadhay. Markaa madaxweyne waxaan filayaa inaanu dee nin deegaanka wuna inuu kol kasta geenayaan ayaan aaminsanay.
Markaad waxaad aaminsantahay inaan marnaba deegaankaaga gacantiisa laga bixin dekeda magaalada Berbera?
Saasaan anigu aaminsanay.
Sababtoo tahay?
Dee meesha mar hadday ku taalo dekeda.
De hadday ku taalo, waayo madaarkaba sow deegaankaas reeru badan yihiin soo kuma taalo oo haddana cid kale sooma maamuleyso?
Waxaan u malaynayaa dekedda horta dee madaxweynuhu cidduu doonu u magacaabi karaa, isagaa ikhtiyaar u leh.
Hay, adiga aragtidaada shaksiyan, maadaama nin siyaasiya culus tahay, deegaankana aad ka soo jeedo.
Aniga aragtidaydu Anigu aragtidaydu, mar haddaan gobolka ka soo jeedo, horta beeshu dee Somaliland baa maamusha, Somaliland oo dhan baanay ka mamnuuctay dee ma odhan karayo. Markaa dee goobaha dawladdu maamushay ka mid tahay, ilaa anagu ma lihini, dhaxal maaha reer.
Dekadu maaha dhaxal reer badan.
Dhaxal reer maaha, dee waa meel dawladdu leedahay. Iyadaa dee cidday u dirayso ee u haynaysa ikhtiyaarka ule dee madaxweynaha dalka hogaaminaya. Markaa cidda maamulaysana wax problem iminka ka taagan yahay yaa laga dhigaa ma maqal anugu. Markaa su-aasha waxaa la isweydiin lahaa, haddii dhibi ka taagantoo dee nin kaleba la keeno laydhan lama keeni karo, ayaa la odhan lahaa dee waar meesha qarankaa le cidduu doonu da u diranaya. Laakiin mar haddaanay jirinba oo ciddii iminka gacanta ku haysana weliba maareeyo xukuumaddii hore oo joogadii, u malayn maayo dee inay wax dhibiba ka taagan tahay. Markay taasi timaadana de waynu ka hadlaa haddii halka dhigo.
Waay Sheekh Saleebaan, ugu dambeyn bal xisbigii Waddani baad imika aada u ammaantay iyo guddoomiyihii xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, ma Waddani baa soo socota?
Guddoomiyaha saaxiib baanu xilligaa dee maamulka ayay dee aanu anigu aada u aqaan. Muddadii uu xilka Waddani hayana dee waxaan u arkayay dee nin sidiisii hore ahaa oo dee anigu wanaag badan oo hore oo shaqo oo dowladeed baan ku bartay. Marka waxaan u arkayaa uun haddii Alla ka dhigo dee inuu dadka inuu maamulo u hela uun ayuunba aniga aragtidayda.
Waddani marna ma soo socotaa inaad ka mid noqoto?
Dee Waddani waa xisbiyo marka laga tashado, ilay halkan joogaa diin maahe. Marka dee la arko aan waxaan ku doorto haddaan helo, dee wixii diidaya ma jiraan.
Waay, wasiirka arrimaha gudaha oo deegaankaagana ka soo jeeda, si fiicanna aad isku garanaysaan, bal hogaamintiisa iyo sida wax u wada ka war.
Wallahi Cabdalle waxaan u arkaa horta oday weyn oo qaran wey. Madaxweyne Ciro meelaha aan idhaahdo wuu asiibayna way ka mid tahay. Wasiirka daakhiligu dowladaha ama isagaa dhibka ku keena ama deganaanshaha ku keena. Marka koowaad xaafadayada annaga waxaa laga helay doorashadii. Marka doorashada laga helo, dhalinyar kacsan lama waayo, cid ka odayaal kacsan lama waayo, kicidi way imanaysaa. Haddii wasiir daakhili oo aan odaynimo iyo caqli badan lahayn aan la keeni lahaa, isku dhaca dowladda iyo shacabkuu soo dedejin lahaa. Waayo markiiba waxay soo lahaa xidhxidh. Marka Cabdalle horta waa nin odaya degan. Madaxweynehana waxaan ku ammaanaya inuu Cabdalle daakhiliga u doortay, waayo deegaankaa dhan nin Waali lahaayoo askar soo kacaysan lahaayoo dhalinyarta xidhxidhi lahaayoo mudaaharaadku ku badan lahaa ayuu ka qabtay. Deganaanshaha ninka daakhiliga kuu joogaa, deganaanshahaaga ayuu sabab u noqonaya inay xukuumaddaadu deganaato oy dee dulqaad yeelato. Marka Cabdalla waxaan u arkaa waa oday weyn, muddo badanna wuu soo talinayo, dee muddo dheer dheer buu magaalada Berberana meeyarkeeda ahaa. Nin deganoo dadka dad isku wad le weeyo, waana oday weyn. Marka madaxweynahana waa ugu hambalyeynaya. Xaafadayada gaar ahaana nin nagaga munaasab u keenay, waayo annagunbaa isxidhxidhi lahayn oo kala caban lahay. Haddaanu nin caqli ku maamulaya oo dhalinyartii la soconaya oo kuwa qalloocan la soconaya oo dowladdiiyo dadkiisa isku xidhaya aanu meesha joogi lahayn, dhibto annagunbay noqon lahay. Marka kuwa madaxweynaha u tegaya ka cabanaya wasiirka daakhiligana annagunbaa noqon lahay. Marka Cabdalle aad iyo aad baan sa runtiia madaxweynaha magacaabistiisa iyo Cabdalle shaqadu hayabana aan u promote garaynayaan u hambalyaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aada halkaasi nagu siisay. Waan kaaga mahad celinaa waraysigaaga. Daawadayaal, waraysigaasi waxaad kala socoteen Horyaal TV, aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.